Xasan wuxuu rabaa inuu dadka adkaado, ma rabo inuu dad la heshiiyo, umaba samaysnaba. Marka Xasan isaga hawl yara intaan iska qabano, 4 bilood baa hadhay, 4ta bilood intaan la sugno, qumbuliyo duriyo kor ka soo dhici maayo 4 biloode. Time badan, wax badanba ma ahayn, iyona mashquulin 4taa bilood kolba meel ka degin lacag ka raadsanaye. Intaynu iska sugno, markaynu isaga iska saarno, madaxweynaha cusub ee mandate-ka haysta iyo qoladaasi ha wada hadlaan, waana suuragal. Hadda iyaga waxaa u muuqda inay iska celiyaan Xasan ay cashar u dhigaan. Casharna waa u dhigeen. Innaguna waxaa laga yaabaa maroodigii inaynu noqono laba maxaa la yidhahdaa, cawskii maroodiyadu isku dul hirdiyeen.
Waa tahay. Aragtiyada soo baxay markii ay arrintan dhacday waxaa ka mid ahay in siyaasiyiinta reer waqooyi ee Muqdisho jooga ee midnimada halkan u jooga in xataa laftirkoodu aysan aragtiyoodu caddayn oo ay marka qaar kala go' ka shaqeeyaan. Waxaan ogeyn dubbo xagga aaday mudana mas'uuliyiin uu ka tirsan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku shir jaraa'id ay qabteen, waxay u muuqda inay taageersan yihiin ictiraafka ay Somaliland heshay. Oday reer Somaliland oo aqoon-yahan hato Muqdisho midnimo u jooga, maxay tahay aday aragtidaada?
Tiimkii ra-iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayay ee qabtay shirka jaraa'id 100% way qumanayeen. Khiyaar kaloo u banaanaa oo aan ahayn waxaa laga rabay waxay ahayd in reer tolkood ay noqdaan karbaash lagu garaacayo, marka taladu ay taallana aan waxba la weydiin. Marka adcaful iimaan ay samayn karayeen in badan bay la soo qasteene maalintii ugu dambeysay ee looguna baahida badnaa inay yidhaahdaan: "War annagu waxaa ka shaqayn mayne, waa taqaanaa Ciro, telefonkiisana waad haysaa halka laga hele, waxay isku disheenna waad ogtay, ninaad u goodin kartana maaha, ninaad soo qaban kartana maaha." Labada Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, Axmed Madoobe yidhi: "Labada adaa hawl yar in lagu soo qabto, Xasan." Actually runna way ahayd, isagaa hawl yar in lasoo qabto, Banaadir keligeed buu joogaa. War dadka ha isku laynin oo ila meereysaha gelinine, waa taqaanaa meesha laga hele, haddaad doonaysana aan kula hadalsiino, haddii kalena niyo anagu noqon mayno microphone aad Ciro ka cayda, bay ku yidhi. Simply intaasun bay ahayd waxa meesha ay ka yidhaahdeen. Haddii afka diblomaasiyaddaba laga saaro iyo sida wacani loo sheegayo, de aniga intaasi hadda ilama wax la duri karo meeshaa ku dhex jira anigu ma arko, xildhibaanadaas iyo wasiiradaas iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay yidhahdeen.
Doodihii dhashay waxaa ka mid ahaa in reer waqooyigu ay ka cawdaan in xasuuq lagu sameeyey. Weliba waxaa la geeyey consulkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo danjiraheeni Abukar Baale uu ka sheegay in weliba qabiilka Isaaq ayuu si toos usoo hadal qaaday. Doodaas in dowladda federaalku ay geedo caalamka oo ay dhahdo xasuuq kama dhicin halkaas, sidee kula muuqata adiga?
Horta danjiruhu khayralmas-uul buu ahaa. Ciddii diratay baase kasii khayralmas-uulsanayd, lianna ninka garan waayey dadka aad matalaysa qeyb weyn oo ka mid ah waa kii dee wuxuu ka lahaa moogtay Isaaq 35% iyo 45% bay ka degaan Somaliland. Yani ninaan xataa dalka aqoon u lahayn buu ahaa. Meeshan shan gobol baa ka jiray, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii ay dhacday ay ahaayeen shanta gobol. Tusaale yar baa haddaan kaa siiya, afar ka mida caasimadahooodii oo ay ka mid yihiin Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, afar ka mid ah dowladda Somaliland baa joogta. Isaaq inuu cudud meesha joogta yahayna waa la ogyahay, waqooyi cududda jirtay inay iyaga yihiin. Ma afkiisu markaa ku yaraanaya, isagunba afkiisa ka soo. Midda labaad, maxay macnahay samaynaysaaba reer hebel baa badan iyo reer hebel baa yar? Waxaasi wax aynu tahay inay isku mashquulinaba maaha. Ka yarna xaq buu leeyahay, ka weynna xaq buu leeyahay. Waxa xaqalena waa muwaadinka Soomaaliyeed ee reere meel jooga constituency un weeye, un power sharingka lagu kala qaadanayo. Marka yacni waxaa kale oo ka muuqatay, maxaa hadda kaga xumaan lahaa dalkayga waxaa ka dhacay dilal badan inuu yidhaahdo? Maxaa kaga xukumaan ka xumaan lahaa? Dilal badan baa ka dhacay. Dil kasta oo magac lagu geystay, ama genocide ha noqdo ama massacre ha noqdo, whatever name, magac kasta oo loogu yeedho, wixii tacadiya ee dalkayga ka dhacay ee magaca dowladnimada lagu geystay aad baan uga xunnahay. Waxyaalaha gudaha dal kastana way ka dhacaan, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin gudihiisa. Wixii naga dhex dhacayna waanu xalisanayna. Bal maxaa kaga xumaan lahaa inuu odhan lahaa? Ninkii Israa'iilga ahaa ee ka soo horjeeday baa uga fiicnaa Soomaalida kii annagana matalayay. Qof kasta oo ajnabiya oo dhegeysta wuxuu arkaya keenina inuu khayrulmas-uul ahaa, kii Israa'iiliyiinta matalayana uuba dhaamayba oo uu lahaa: "War dowladdiinniba dadka qaar laysay." Maxaa kaga xumaanaya inuu yidhahdo niyo arrimahaasi dal kastay ka dhacaan, waana ka xunnahay, waana saxaynaa wixii dhacay oo maaragtay dib baan u eegayna?
Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.